Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa kulan shaqo la yeeshay maamulka iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda maaliyadda, oo ay ugu horreeyaan wakiilka wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, maamulayaasha cashuuraha beriga iyo kastamada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qiimaynta waxqabadka shaqo iyo heerka dakhli ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay baahiyaha jira ee ay qabaan xafiisyada heer gobol ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo dib u eegis lagu sameeyey sidii ay ahayd xaaladda dakhliga gobolku tan iyo bilowgii sanadkan aynu ku jirno iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado si loo xoojiyo habsami u socodka shaqo, iyadoo kor loo qaadayo dabagalka iyo ka warhaynta ilaha dakhliga. Agaasimaha guud waxa uu si gaar ah u ammaanay maamulka cashuuraha beriga, isagoo ku bogaadiyey shaqada muuqata ee uu ka qabtay gobolka, gaar ahaana korarka la taaban karo ee dakhliga. Waxa uu xusay in sannadkii 2025-ka uu gobolku soo xareeyey dakhli ka badan bartilmaameedkii loo asteeyey. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa la hadlay telefishanka qaranka Somaliland.
Inagoo ku guda jiray safarkeennan dardargelinta howlaha dakhliga ee gobolka Togdheer, oo runtii ah gobol muhiima oo u ah lafdhabar cashuurta iyo dhaqaalaha waddanka ah, waxaanu kolley halkan maanta shir kula galnay mas-uuliyiinta gobolka, hadday tahay maamulihii cashuuraha beriga, maamulihii customka, madaxii dakhli kordhinta gobolka iyo suduwihii iyo ama wakiilkii gobolka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, si aynu halkan xog ugu kala qaadano oo aynu howlaha dakhliga gobolka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aynu isaga wareysano ayuu kulankeena daaran yahay. Aynu halkan maanta ku galnay iyo isxoog waraysi sidii kor loogu sii qaadi lahaa iyo wixii howlo qabyo ah iyo wixii laga qabanayo iyo warbixino kala duwan aynu ka dhagaysanay mas-uuliyiinta gobolka. Ka waa mahadsantiin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka qaranka Somaliland, Burco.